La noolaanshaha bulshada, qofku siduu bulshada ula noolaanaya amase bulshadu siday u wada noolaanaysa. Ilahay baa subxana wa tacala bani aadamka abuuray, sifaat gaar ah ayaa Ilahay u sameeyey, dareen ayaa Ilahay geliyey subxana wa tacaala, cuquul kala duwan baa Ilahay ku beeray, quluub kala duwan baa Ilahay subxana wa tacala dhex dhigay, aragtiyo iyo fikir kala duwan bay aaminsan yihiin. Ilahay subxana wa tacaala abuuray ayaa u soo dejiyey nidaamkii ay ku dhaqmi lahaayeen, ee iyagoo iskhilaafsan, iyagoo kala aragti ah, iyagoo kala fikrad ah, iyagoo kala niyad ah, haddana qaabka wada dhaqmi lahaayeen bulshada u dhaqmi lahayd ba Ilahay nooga warramay subxana wa tacala. Ilahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay tamaayuska fardiga ah ee qof waliba gaarkiisa u leeyahay. Waa Ilahay sheegay subxana wa tacala in qof waliba gaarkiisa Ilahay ula xisaabtamayo, oon qofna qof loo qabanaynin. Man camila saalixan falinafsih waman asa'a facalayha. Qofka xumaan la yimaada isagaa kasbaday, qofka wanaag la yimaadana isagaa kasbaday. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qof dambaabay mid kale dembigeeda ma qaado. Taa Ilahay baa ku shaqale subxana wa tacala. Qof walba waxa uu la imanayo xisaab baa ku socota, ereygu yidhaahdo iyo qowlka uu yidhahdo iyo ficilka uu sameeyo waa la qoraya. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun. Malaa'ig baa dushiina saaran, waa kuwa wax qoraya, waa kuwa diyaara, waa kuwa aan waxba ka lumaynin. Wax alla waxa falaysaana ficilana way qoraya. Ama alqowl maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid ba Ilahi subxana wa tacala. Erey kuma dhawaaqdaan haddii kale malag baa u diyaar oo qoraya. Adigu weligaaba iska hadal, weligaaba iska dacaayadee, weligaaba barbagaadiya dacaayad fur, waxa doontaba ka hadal, hal erey oo lumaya ma jiro. Wixii khayrna waa lagu hayaa, wixii sharna waa lagu hayaa, adigaana iskale, cid kulama laha. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Iyadoo taa Ilahay nooga warray subxana wa tacala, ayaa haddana jaanib kale wuxuu ka warramayaa mu'miniinta sida laga doonaya inay u wada dhaqmaan, ay isugu tiirsanaadaan, ee ay isu xoojiyaan, u tacaawunaan, khayrka ugu tacaawunaan, iyaguna u kala badbaadaan. Rasulku wuxuu sheegay sal Allahu aleyh wasalam ruuxa mu'minka ah in laga doonaya inuu noqdo qof dibicsan oo qallafsanayn. Waxaa nabiga sal Allahu aleyh wasalam ina almuslima alaa akhbirukum bima taxrumu calayhi annaar bu nabigu alay slam, ma idinka warramaa kuwa Ilahay naartaba ka xaaraantinimeeyey jirkooda inay taabato? Ilahu nagu dar ya Rabbi. Qaaluu balaa ya rasuul Allah, noga warram bay nabi Allah kuwaasi. Calaa kulli hayinin layinin qariibin sahlin bu nabigu alay slam. Qof kasta oo hayin ah, yacni dibicsan oo aan cusla adkayn, layinin jilicsan oo dabcigiisu jilicsan oo qallafsanayn, qariibin dhow oo dadka u soo dhow, sahli ah oo fudud, si fudud maanta loo gaari karayo. Waa tilmaamo isku wada dhow. Waxay tilmaamayaan shakhsi muslima oo si dibicsan dadka ula dhaqmaya, oo hadal dibicsan ku hadlaaya, oo ficilkiisa iyo gacantiisu dibicsan tahay, oo waxtarkiisa iyo maanta adeegsigiisu dibicsan yahay, oo dadku ay ku soo hirtaan, ay ku soo dhawaadaan oo ay ka didin. Ruuxa muslimka ee la doonaya waa kaasuu nabigu alay slam. Shakhsiga marka muslimkii kaa yahay, bulshada dhan waxa laga doonaya inay kaas maanta namuudajka ama tusaalaha inay yeelato. Waxay noqonaysaa bulsho markaasi dibicsan oo isu wada dhow oo is wada jecel oo is wada raacda. Taa beddelkeeda kaa haddaynu maad sii tilmaano, nabigu xadiiska sal Allahu alay wasalam waxa uu ku tilmaamay: almu'minu ya'laf wa yu'laf walaa khayra fi man laa ya'lafu walaa yu'laf. Ruuxa mu'minka ahi waa ruux dadka soo dhawaysta, ulfa soo dhawaysta oo maanta lagu soo hirto, oo hebel inoo geeya, hebel ina gaarsiiya, hebel la fadhiisana, hebel la yidhahdo lagu soo hirto, dadku ay maanta qulubtoodu ku soo hirato. Wa yu'laf, isagana waa la soo dhawaystaa, oo qof markuu soo socdo laga naxa maaha, oo qof markuu soo socdo lagu farxo oo la soo dhawaysto oo lagu maanta yani la soo dhaweeyo oo maanta lagu bashaashad iyo farxad maanta lagu qaabilo. Rasulku wuxuu sal Allahu aleyh wasalam: walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf. Khayr kuma jiro ruuxaan cid soo dhawaysan, cidina aanay soo dhawaysan. Oo qofka odoona wey, cid ma soo dhawaysto, oo isagu dadka inuu yimaadaan ma jecla, dadku inay wax la wadaagaan ma jecla, dadka inuu sabro oo maanta yani u dulqaato ma jecla. Walaa yu'laf, isagana cid ma soo dhawaysatay, waa laga didaa, waa laga durkaa, waa laga baydha. Kaa khayr kuma jiro nabigu alay slam. Fa ayuhuma anta ayuha almuslim? Labadaa kee baa tahay adigu markaa? Waa inaad qiimaysa wey. Marka lagu soo hirtaa tahay, dadkuna asigu maanta yani ummadda soo dhawaysta, isagana la soo dhawaysto. Marka dadka eriye ee maanta yani laga didaa tahay, isaguna dadka ka fogaada. Waxaa nabigu raaciyay sal Allahu alay wasalam: wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa u khayr badan kooda ugu waxtarka badan nabigu alay slam, ka ugu waxtarka badan leh ee dadka waxtarkooda ka shaqeeya, ee danaha ummadda ka shaqeeya, ama aqoon ha u dhigo, ama adduun ha siiyo, ama talaha ku soo kordhiyo, ama masaakiinta ha caawiyo, ama muxuu ahay dan guud iyo maslaxad iyo wadda iyo khayr ha ka shaqeeyo, qofka ummadda anfaca ee ummadda waxtara ee waxtarka ummadda ku fikira, kaasaa u khayr badan nabigu alay slam. Waa sifaadka laga doonaya qofka muslimka ah inuu yeesho ee adduun iyo aakhirabadaba uu ku liibaanayo. Taa beddelkeeda rasuulku sal Allahu aleyh wasalam waxa uu ka warramay, uu yidhi: alaa ukhbirukum biahli annaar? Dadka naarta ehelkeeda ah ma idinka warramaa tilmaamahooda nabigu alay slam? Najana Allahu minha, Allah inaga najiyo. Kullu cutullin jawaadin mustakbir bu nabigu alay slam. Waa mid kasta oo ad adagoo qallafsan, jawaad oo dabeecad xun, mustakbir oo kibir badan nabigu alay slam. Oo qof qallafsan oo dadku ay ka naxaan qallafsanaantiisa iyo adeegiisa, oo dabci adagoo hadal adag, oo ficilkiisa ummadda aan raalli gelin inuu ka naxiyo, qowlkiisa iyo hadalkiisana laga naxo, mustakbir oo dadka ba iskala weyn, oo ummadda inuu ka sarreeyo maanta isagu ka horreeyo isu haysta, kaasaa ayaa nabigu ku sheegay sal Allahu alay wasallam sifaatkaa leh inuu yahay min ahli naar. Waa sifaadka laga doonaya qofka inuu ka dheeraado oo uu ka fogaado. Taasna waxa weye waa sifaadka la doonaya maanta in laga dheeraado. Xadiiskaasi Xaaritha ayaa nabiga ka soo wariyey, Bukhariga soo saaray. Ayuha alikhwa, haddii xaaladdu ay sidaa tahay, qofka muslimka ah waxaa laga doonaya inuu sifada hore laazimo, naftiisa ku barbaariyo.
Way qof waliba naftiisa ka mas'uula. Mushkiladda had iyo jeer dadka muslimiinta maanta haysata waxa weeye, qofna naftiisa miisaanka ma saaro, dadka kaluu miisaamaa. Ta lagu badbaadayana waxa weeye qofku inuu isagu ismiisaamo. Xaasib nafsak qabla an tuxaasiba nufuus annaas. Kaa kale qaldan intaanad ku mashquulin, warorta adigu miisaankaysa saar. Ayu shaksin anta, kuma tahay? Ma kaa wanaagsan ee dariiqii jannada hayaa tahay? Ma kan qaldamay ee naartii waddadeedii hayaa tahay? Waa la is hayaayo, maalin walba qof baynu sii qaadana, sii galbinaynaa, abaal baynu gelinaynaa. Xabaashaada maxaad gelaysaa? Waa la isweydiisaa. Maanta fursad baad haysata, lakin beri ma haysatid. Dadkan ku hareera joogaan waa markhaati. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam labadii janaase la soo mariyey, labadiba waa ka yidhi wajabat. Si dadka ku sheegay nabigu u raacay sal Allahu alay wasalam. Kaana xumaan baa ku sheegtay oo naar baa u waajibtay, kaana wanaag baa ku sheegtay oo khayr baa janna waajibtay. Antum shuhadaa wallahi fi lard, markhaatigii ilahay dhulka joogay baa timi nabigu alay slam. Marka taas waxa weeye in laga feejignaado ayaa loo baahanya. Qofka muslimka ah ee doonaya dadka inuu la macaamulado, la tacaayusho, la noolaado, saddex arrimood ayaa daruuriya inuu maata yani naftiisa ku barbaariyo oo naftiisa ku maata yani u laqimo oo ku maata yani ku rabeeyo naftiisa si ay u hoggaansato. Waa kow, waa inuu khayrka u hura, khayr inuu u huro oo macnaa isagu wuxuu qaban karayo nasteexo gacan iyo af iyo gacanba inuu u huro walaalihiisa muslimiinta ah ayaa kow ka ah. Waa in waxtar lagaa helaa. Waxtarkaagu adduun keliya, gacan keliya maaha. Taladaad qof siisa waa waxtar. Qofka tala siisata hebel sidaa yeel, sidaa yeel, waa waxtar. Qofka dhaadhacaya qaldaneed maanta war saa ka fiican waa waxtar. Adduunku waa waxtar, hadalka wanaagsan waa waxtar, kalima tayiba sadaqa nabiga alayhi salaam. Marka waa inaad yani isku kaliftaa oo isweydiisaa bulshada maxaad ugu filan tahay, wax ma ku tartaa, talaba ku kordhisaa. Marka inaad naftaada hurto ood wax u hurto bulshada ayaad kula noolaan kartaa. Qof aan faa'iido lahayn bulshadana ma jecla. Ka labaad waxa weeye an yasbira calaa adaahu, inuu dhibkooda u sabro. Bulshadu way iska hawl badan tahay, mid qaldan baa ku jira, mid caqli yar baa ku jira, mid damaaciya ku jira, mid adiga waxba ku ogolayn oo xaasida ku jira. Sabir baa lagaaga baahanya inaad sabirto oo aad maanta u dulqaadato dhibka kaaga imanaya. Xadiis baa nabigu wuxuu sheegay sal Allahu alay wasalam: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من المؤمن الذي لا يصبر على أذاهم. Ninka hadda dadka la hadlaya ha fadhiisto, ka fadhiista masaajidka, waa khudbada lagu jira, dadka ka hadlina, cidina la hadlin, ha la hadlina. Marka in qofku u sabro ayaa loo baahan yahay dhibka ka imanaya bulshada. Qodobka labaad ee ummadda lagula noolaan karo wey. Haddaad sabri kari weydo, ummadda la noolaan kari maysid. Waxaa Rasuulka sal Allahu alay wasalam, qofka muuminka ah ee bulshada ku dhex jira aan ka dhex bixin, dhibkoodana u sabra ayaa ka khayr badan oo ka wanaagsan qofka bulshada aan dhex gelin yidhaha sharkoodan ka cararaya, dhibkoodana aanu sabrin. Ka ku dhex jira laakiin khayrka u sabraya, dhibkooda u sabraya, wanaagana kaga shaqaynaya, kaasaa ka khayr badan nabiga alay slam. Ka saddexaad ee bulshada lagula noolaan kara waxa weeye inuu carabkiisa ka haysto, an yaxfada lisaanu can cuyuubihim. Bulshadu ceebay leedahay, dhaliilay leedahay, cawrooyin maat waxaan qarsoon bay leedahay. Qofka muslimka waa inuu carabkiisa ilaashada wey oo aanu ka daba shaqaynin. Haddaad tiraa bulshadan faalaynaya, adna waad istilaabi, adigana waa lagu faalayn, dembi iyo xanna waad gelaysaa. Marka inaad ceebahooda asturto, man satara musliman satarahu Allah, rasulka alay slam, ruuxa ruux muslima ceebtiisa wax ka ogaada ee u qariya, u daboola, Ilahay baa qiyaamaha astura. Maanta waxay maraysaa iska daa ceeb qofka aad ka ogaatay in ceeba loo sameeyo qofka oo loo hindiso, inta habeenkii loo fikiro beri maxay hebelka maa shaarka kaga gubnaa ayaa loo soo fikiraayo, loo qayilaayo, loo fadhiistaa oo Facebook iyo meel walba la soo geliyaa. Yani shakhsigaa hebel in la baabi'iyo, la gubo, hebel baa hebelka baa la dul maray, hebel baa hebel baabi'iyey. Waxaan maxay ka yimaadeen? Yaa fasaxay? Shareecada fasaxday waa tee? Marka waxa weeye taasna waa saddexaad oo qofka muslimka inuu carabkiisa haysto oo ceebaha muslimiinta aanu faalaynin oo aanu ka warramin. Ilahi baa wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaanaad warkeeda haynin ha sheeg sheegin, ha dabagelin. Waa akhbaartaa soconaysa, wareegaysa, hebel baa la yidhi, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi. Waa masiibada ugu weyn wey. Haddaynu bulshada Soomaaliyeed nahayna, inagu halkan ku halaag bulshada waxa leedahay meel ay ku maati halisa oo khatar ah. Inagu halkan ku halaagsamana waa hadal iyo war been maati yani wareejintiisa. Inaga baridadeenu salaamu calaykum ta islaamka waxa ka horeysa maxaa sheegteen, maxaa sheegteen, waa wardoon. Deedna qofku inuu dee wax sheega ila waxaa sheegtay baa la yidhi. Haddaad waxba haynin waxba ma hayadhe. Saddexdaa arrimood waa saddexdaa arrimood bulshada lagu dhex geli karo: inaad khayrka la jeclaato ood khayrka u hurto, iyo inaad dhibkooda u sabirto, iyo inaad afkaaga ka xidhato iyo hadalkaaga. Qofka muuminka ahi waa qof carabkiisu dhowrsoon yahay oo qalbigiisu daahir yahay, oon cid daleecaynin, oon cid caayin, cid ceebaynin. Nabigeena sheegay sal Allahu alayhi wasalam, xadiiska Ibn Mascuud ee Tirmidigu soo saaray, waxa uu leeyahay: laysa almu'min bidacaan wala allacaan wala alfaaxisha wala albadii. Qofka muuminka ahi ma aha mid dadka dhaleeceeya maaha oo dhaleeca u soo jeediya, mid dadka iska caayo lacnada maaha, mid muxuu ahaye faaxish oo hadalla xun oo laga xishooda ku hadla maaha, mid dhacdhaciisu badan yahay, badii, yani carabkiisa aan waxba maata aanu yani qiimo lahayn wax ka soo baxayaana mu'minku kaa maaha. Afartaaba bedelkooda wey oo qofka dadka dhowra, dadka ikraama, dadka xurmeeya, hadalkiisu xikmadda yahay, ee dhowrsoon yahay, wax tarayo, qofka mu'minka waa kaas wey. Islaamnimadu nabiga markii la weydiiyey sal Allahu alay wasallam wuxuu ku sheegay diibu lkalaam wa idcaamu dacaam, hadal wanaagsan iyo masaakiinta wax la siiyo, la iscaawiyo. Qofka muslimka nabigu wuxuu ku sheegay sal Allahu alay wasallam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ayuha alikhwa, waxaa loo baahanya in qof waliba markuu hadlayo hadalkiisa dhowro oo hadalkiisa wanaajiyo oo kelmaddu kelmadda ka fiican tahay ku hadlo, oo marka laysu warramaya wixii sugan laskaga warramo, weliba hadduu shar yahayna aan laba warramin isagoo runa. Ilahay baa yidhi hadalka wanaajiya, waqulu linnaasi xusna ba ilahi subxana wa tacala. Marka bani aadamka la hadlaysaan hadal wanaagsan oo maata qiima le ku hadla ba ilahi subxana wa tacala. Waxaa ka mid ah mu'minka waxyaalaha laga doonayo inuu dadka la jeclaado wuxuu naftii la jecel yahay. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin iimaankiisu ma sugna Ilaa uu la jeclaado walaalkii muslimka ah waxa nafteedu la jecel yahay. Qofka muslimka ahi marka uu hadlayo hadalkiisu waa xikmad, marka uu nasteexaynayo nasteexadiisu waa waano wanaagsan iyo wax sheegay dacaayad iyo wax la isu mariyo hawada maaha. Waxyaalaha maanta siyaasiyiintu ayna bareena ah, hebel baa hadlo, hebel baa ka jawaabo, ciyaal iyo cid walba dhegeysanayso, cid walba daawanayso, sax maaha. Qofka hadduu qaldan yahay in la hortago oo loo nasteexeeyo diintu ina faraysa. Ilahi ba subxana wa tacala waxa yidhi: udcu ila sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Yani markaad u nasteexaynayso, wax gaarsiin, khayr gaarsiinayso, xikmad iyo hadal wanaagsan baa loo baahan yahay in la isticmaalo. Qofka muslim islam, diinteena islaamka walaalayaal waxayna amraysaa in bini aadamka la dhiso. Ugu horreyn bini aadamka la dhisaysa, ruuxa bini aadamka baa qiima loo yeelay. Ilahay baa qiima u yeelay bini aadamka, walaqad karramna bani aadam ilahi subxana wa tacala. Waxa ilahay usoo raaciyay kitaabka qur-aanka ah in karaamada iyo awoodda ilahay geliya bini aadamka adduunyada inuu maamulo ah la kobciyo maskaxdiisa iyo iimaankiisa iyo garaadkiisa la kobciyo, ummadda in la dhiso oo dhismaheeda la adkeeyo, lagu dhiso cala aliimaan walyaqiin walcaqiida, akhlaaqda wanaagsan lagu dhiso, dhaqan fiican qowl iyo ficilba maata lagu dhiso ayaa diintu ina faraysa. Dhulkana la camiro oo khayrka lagu camiro. Ilahi subxana wa tacala: walaa tufsidu al-arda bacda islaaxiha. Dhulka waan idin wanaajiye, waan idin khayr baa idinka dhigaya, ha iska baabi'inina, wanaajiya baa ilahay leeyahay subxana wa tacala. In insaanku wanaagsanaado, dhulkuna uu wanaagsanaado, ku hagaagi mayso muxuu ahaye in aan waxba la dhowrin, waxna aan la xaq dhowrin. Dhismay noo kici maayo, biniadamka dhisi kari mayno, asaasna istaagi maayo iyo sees wanaagsan aynu ku qoto nolosha ku qotomino haddii qulubtu iskhilaafsan tahay oo dunuunta iyo shakigu badan yahay oo qof qof kale ka shakisan yahay oo la isdhaleecaynayo, la isceebeynayo, oo maanta la kala istuhunsan yahay, wanaag ma samayso, umadna meel ma gaadho. Ilahay baa inooga digay subxana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adhanni ba ilahi subxana wa taala. Dadka mu'miniinta ahow, malaha iska malaysanaysaan foosha xun leh ka dheeraada ba ilahay leeyahay subxana wa taala. Qofka muslimka ama bulshada muslimka ah xumaan ha ka malaysanaya adaan waxba ku ogeyn. Ijtanibuu kathiira min adhanni ina bacda dhanni ithmun. Dhanniga barkii waa dembi, dembi kula gelaya. Laga yaaba qofka waxba kaaga jirin, ummadan waxba kaaga jirin, inaad malaysato inay adiga cadow ku tahay, inaad malaysato qofkaas adiga kusoo jeedo, inaad malaysato inuu ku xadhig soo hayo, dabeedna adiguna sugin wax kale ku kacdo, ama war xun soo gaadho adoon hubsan aad ka jawaabto. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu an tusiibu qawman bijahaala. Ummadda waxa weeye ummad fayoobaa la doonaya oo aan dhanni iyo male aan isku xukumin oo war beena aan isu qaadin. Ilahi subxana wa tacala walaa tajasasuu, ha isbasaasina weeye, ha isdabagelina. Qofka cawraadkiisa iyo ceebihiisa ha baarbaarno, ha dabageliyaa ku dirsaday ma malagii loo diraad adigu tahay, shaqa kuma lihid, ka har qofka baniaadamka. Laa tajasasuu, ha isxamanina ba ilahi subxana wa tacala. Waxanta lafteedu yani dembiga laga qaadanaya kasako fikraday abuurta. Marka meel la isku yimaade qof la isla xanto, qofkaasi xantu marka waxay gaarsiin in la xukumo oo kaasi mid maahay naga daaye, lagana yaabo waxa lagu xamanaya waxba ka jirin. Marka dembi iyo culays bay keenaysaa, bulshada dhibaatay ku keentaa. Nabigeena wuxuu sal allahu alay wasalam: iyaakum wadhanna fa ina dhanna akdab alxadiith. Waxa malaha la yidhahdo ayaa idinka digaya, saasaan u malaynaya, saasaan u malaynaya, waa war beena, been ka weyn ma jirto. Nabigu alay slam akdab alxadiith, war lagu warramo ka been badan weeye. Ayuha alikhwa, waxaan kusoo gabagabaynana walaalayaal, diinteena mabaadideedu waa taas, waa diinta raxmadda ah ilahay usoo dejiyay Maxamed sal allahu alay wasalam, inaynu fahamno nusuusta qur-aanka iyo xadiidka, aynu ku dhaqanno, bulshadeena aynu ku qotomino sees wanaagsan oo caqiido fiican, akhlaaq wanaagsan, mucaamul iyo tacaayush wada noolaansho wanaagsan ummadda aan ku barbaarinno ayaa loo baahan yahay oo qof walba ka qayb qaato. Aqulu qawli hada wastaqfiru allah li wa lakum wa lisa'iril muslimiina fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafuru rahim. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. ايها الاخوه المسلمون، صلوا على نبي محمد عليه الصلاه والسلام امتثالا بقوله تبارك وتعالى: يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الاربعه وعن الصحابه اجمعين وعن التابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اللهم انا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا، وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم الف بين قلوب المسلمين واصلح ذات بينهم وامنهم في اوطانهم ومكنهم امور بلادهم. اللهم ارزقهم بتطبيق نبي كتابك وسنه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم ولمن له حق علينا ولمن اوصانا بالدعاء وللمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم لا تدعنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا عسيرا الا يسرته، ولا عيبا الا سترته، ولا عدوا للاسلام والمسلمين الا اهلكته ودمرته، ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره لك فيها رضا ولنا فيها صلاح الا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.